Leedahay Libaan, tattoo-ga ku marsan maxaa ka aaminsan tahay?
Midkee?
Tattoo-ga.
Midkee?
Tattoo-gan, sababtoo ah dad badan ay soo weydiiyey.
Soomaaliya.
Ha, maxaa ka aaminsan tahay calashaan tattoo-ga? Ma og tahay tattoo-ga inuu dembi yahay?
Ha, waa ogahay, laakiin waxaa sameeya markaa yaraale.
Markaa yidhahdaa marsatee?
Ha, marka dhaqan celis u baahnaa.
Dhaqan celis.
Maalmahaas. Laakiin waa insha Allah, waa laga weynaadaa waxaas oo kale.
Waa Laga weynaadaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Libaan, su-aasha afraad waxay ku leedahay, waalidka ma kugu ogyihiin tattoo inaad leedahay?
Ha, way ogyihiin.
Hooyada, aabbaha, dhammaan familka dhan?
Ha, way ogyihiin.
Familka dhan way wada ogyihiin inaad tattoo uu ku marsan yahay?
Ha.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Sicid Serbia. Waa maalin kaloo qurux badan, guys. Welcome back to another video. Haddii ay tahay marka ugu horey channelkayga aad soo booqato, waxaa si xushmad lah kaaga codsanayaa channelka subscribe noo saar. Wadadii waxaa ku taagana 100K aa ku gali lahay. Insha Allah, like iyo share iyo comment inta nala wadaag. Waxa waaye waa muhiim, waa ma fahanti. Intaas haddii aa kasoo gudbo, saa ujeedin, again today waxaa qabtay Libaan. Libaan waxaa waa shalan iskan horeysay, waa wiil Soomaaliyeed from Canada to Serbia waaye, direct Serbia to Canada oo ka imaaday. Waa marka ugu horeysa asiga naftirkiisa oo soo booqday Serbia, saa arkaysan shalay videogiisa. Maanta waxaa rabaa su-aalo kale inaan weydiiyo oo ku saabsan privatekiisa, noloshiisa calashaan. Su-aalaha qaar, Liban, haddii ay private ku yihiin, you don't need to answer, ma fahanti?
Okay, okay.
Wixii aan private ahayn oo normal agtaada ka ahayn waa iga jawaabi kartaa.
Okay.
All right, and make sure to be close the microphone on your yeah.
All right, perfect.
Okay, first question, Liban, and welcome to my YouTube channel. Again, next day.
We'll be back, baby.
Yeah.
Be back.
Thank you so much. I appreciate that your best time you give me.
Yes, sir.
Aad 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 ugu faraxsanahay inaan mar labaad channelkii aad soo booqato.
Of course.
Thank you so much, brother. Okay, intaas haddii aan kasoo gudbo, first question is magacaaga oo saddexan, Liban.
Magacayga dariiqa lagu wacaa?
Magacaaga oo saddexan, like complete full of your name.
Oo Liibaan Caligaas.
Liban Cali Gaas.
Laakiin qof walba waxaa lagu wacaa Hawk.
Hawk.
Ha.
That's like your nickname, right?
Yeah.
Okay, ninaastaada waa Hawk.
Ha.
Laakiin magacaaga saddexan waa Liban Cali.
Caligaas.
Liban Cali Gaas. Liban Cali Gaas, meeqa sana ayaa jirtaa?
Ani waxaa jira 41.
41. 41 sana jirtaa.
41, ha.
Okay. Liban, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, Liban, tattoo-ga ku marsan maxaa ka aaminsan tahay?
Midkee?
Tattoo-ga.
Midkee?
Tattoo-gan, sababtoo ah dad badan ay soo weydiiyey.
Soomaaliya.
Ha, maxaa ka aaminsan tahay calashaan tattoo-ga? Ma og tahay tattoo-ga inuu dembi yahay?
Ha, waa ogahay, laakiin waxaa sameeya markaa yaraale.
Markaa yidhahdaa marsatee?
Ha, marka dhaqan celis u baahnaa.
Dhaqan celis.
Maalmahaas. Laakiin waa insha Allah, waa laga weynaadaa waxaas oo kale.
Waa Laga weynaadaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Liban, su-aasha afraad waxay ku leedahay, waalidka ma kugu ogyihiin tattoo inaad leedahay?
Ha, way ogyihiin.
Hooyada, aabbaha, dhammaan familka dhan?
Ha, way ogyihiin.
Familka dhan way wada ogyihiin inaad tattoo uu ku marsan yahay?
Ha.
Okay, great. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, Liban, markii aad ku dhex jirto Soomaalida, like public ahaan, Soomaalida kale markaa ku dhex jirto, tusaale, ma kala kulantaa wax caqabade ama wax problem eh? Saa og tahay, dadkeena Soomaalida waa dad iska ya aanan ahayn dad oo international ama professional eh. Sababtoo ah mararka qaar marka aragto qof Soomaali ah oo kula kulmo oo kaleeto oo ku arko inuu tattoo ku marsan yahay, xogaa sidee darantaa calashaan? Ka waran wax cilada ama caqabad ama problem ama dagaal, waxyaaba aad kala kulanta ma jiraan?
Problem dagaal ma jirto walaahi. Waxaa jira dad oo aniga iga sii xuman.
Dad adig kaasi ose?
Like there's people like aniga iga, how do you say it? Like waxaa jiraan dad oo Iga sii daran, ha.
Dad kaloo adig kaasii daran. Ha.
Jiraan, so aniga dhibo, like dagaal iyo waxaas kale ma arki walaahi.
Maxaa ka wadaa dad Okay, su-aasha Okay, su-aasha hadaa kugu soo celiyo, dad iga daranaa jiro markaa dhahday, maxaa ula jeedaa? Macnaha dad kale waxaa jira miyaa tattoo u marsan yihiin, piercing leesanka u duran yahay, Ya, Jean isticmaalayo, half j, ya, everything.
Tattoo ha. Ha, wax walba. Ha. Everything.
Okay. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay, xaggee adiga ku dhalatay?
Sacuudiga lagu dhalay.
Sacuudi Carabiga.
Ha.
Okay.
Riyadh.
Sacuudi Carabiga ku dhalatay adiga.
Ha.
Okay, su-aasha toddobaad waxay ku leedahay, ma laga yaabaa mustaqbalka in aad tattoo-gan iska tirtirto?
Insha Allah, insha Allah.
Ma rajaynaysaa?
Ha, insha Allah, like haddaad qof helo oo titi karo, waa sameynaa.
Qof kaa tirtiri karo haddii aad hesho, inaad iska tirtaa jeclaan lahayd?
Ah. Ha. Like, dambiga waa dambiga, waa sameeyay, soo maaha?
Ay.
Like, me and Ilaahay.
Sax Aad iyo aad, adi Ilaahay waa sax, waa saxan tahay, laakiin maxaa rajaynaysaa inaad iska tirtirto? Ma rajaynaysaa?
Wallahi ma aqaan wallahi.
Hadda ID-gaaga?
Haddaa saacadaas gaaro, waa gaaro.
Okay, laakiin hadda wax macnaha ID ama fikrad madaxaada hadda ku jirto aas dhihi karto bishaan ama bisha ku xigto ama bisha toddobaad waa iska tirtira camal, ma jirtaa?
I mean, Way jirtaa, maalin maalin waa ka fikiraa, maalina waa ma ka fikiri.
Maalina kama fikirtid.
Ah.
Okay, su-aasha kale oo muhiimka ah aan ku weydiinaya waxay tahay, Liibaan, annaga saa og tahay dad Soomaaliyaan nahay, 100% dad islaamaan nahay.
Ah.
Ani maanta maku dhahayo qof islaana ma tihid, tattoo waa marsan kartaa, piercing xira kartaa, wax walba horta aa samayn kartaa nin rag markaa tahay ama aa dhalinyaro tahay. Adiga iyo quluubtaadii iyo Ilaahay unbaa is og waxyaabaha aad samaynayso. Ma fahante? Laakiin annaga Soomaalida saa ognahay ama aan aaminsannahay, Soomaalideena way ku yar tahay 90% qof tattoo marsan yahay ya oo half J wato ya, just going around, ma fahante? Annaga waa nagu yaryahay, aad iyo aad ay noogu yartahay inaa aragtid Soomaali noocaas oo kaleeta ah. Laakiin ka waran tusaale oo kaleeto, hadda meesha aad joogto waa Canada, sooma?
Ah.
Canada tusaale oo kaleeto waa wadan horumarsan, Soomaaliya ma ahan. Waa wadan horumarsan oo wadan international a dhihi karaa waaye. Ka waran tusaale kale Canada markaad joogtid, tattoogaagana iyo waxaaga halfkaaga magaalada kale aa aadid, ma laga yaabaa qof macnaha shiiq ama masaajid tujiyo kaleeto ama macalin dugsiyo kaleeto inuu kula kulmo oo ku istaajiyo oo su-aalo ku weydiiyo oo ku dhaho saan iska dhaaf, intaan ma fiicno, waxaan qalad waaye, waxyaaba noocaas oo kaleeto sometime mala kulantaa?
Wallahi ma jiraan. Like, way farxaan markaa masaajidka kulligeena aadno, salaadeena markaa tukano, shantada salaad haddaa tukanayno, mataqaanaa, cidna ma ku dhibayso. Masaajidka haddaa aadaysa cidna ku dhibayso. Tattoo waa tattoo, waa tattoo, ma laga soo laaban karo waxaa samaysay, like, laakiin beritoola waxaa samaysid baa ka faa'iidaysan doontaa salaadaada iyo qur-aankaaga iyo diintaada.
Ka faa'iidaysan. Absolutely.
So like, ma lagu daawanaa like that.
Okay, maxaa
Dad badan baa jiraan oo tattoo haystaan oo masaajidka salaada aadaan.
Of course waa jiraan, waaba aqaanaaba dad tattoo marsan yahay, masaajidka ka bixin, tukanaayo. Soomaali iyo caddaan inta waa laga helaa, ma fahante? Of course I know that. Su-aasha kale waxay ku leedahay, why sababta kugu kaliftay in aad baxdo oo aad tagto tattoo shop, tattoo soo marsato, maxay tahay? Su-aashaas waa su-aasha shalay isoo weydiiyey oo la idhahay, Saciid, maxaa ku kalifay Liibaan asoo qof Soomaali ah, Islaam ah, in oo baxo oo tattoo soo marsado oo magaalada tago oo tattoo garbaha soo marsado? Maxaa ku kalifay? Why the reasonka u marsatay maxay tahay?
I mean, markaa yaraa, saacad kale baan ku jiray.
Maxaa ku jirtay?
Saacad kale, like different timing. Like, waxaa la Waxaa la socday cayaaloo waalan.
Jadwal kalaa ku jirtay.
And like kulligeena tattoo baa samaysan jirnay. So waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay Carab, waxaa tahay Pakistani, waxaa tahay adoon, whatever it is. Qof walba tattoo bay haysteen. So aniga, like, waxaa tahay like there's a saying meesha ka imaado, "You are the company you keep." So dadka, that's whoever's around you, ayaga kala noqon doontaa. So that's why, really.
So
And it's like ma moodaysa inay wax weyn tahay. Marka meesha Canada markaad joogto iyo Mareykan markaad joogto, tattoo waa wax it's not like Somalia inaa lagu koreeyay oo Carabta inaa lagu koreeyo, wax qof walba diinta ka daba socdaan, xaraanta xaraan oo xaraan sumaha.
Absolutely, yeah.
So.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Liibaan, raalli noqodaa su-aalaha kugu badiyey.
No, caadi
Su-aasha kale waxay ku leedahay Liibaan, shalay waxay dhahday Serbia imaaday. Dadka qaar waxay soo weydiinayeen ninka odayga Canada to Serbia sababta u soo baxay maxay tahay? Keliya inuu baashaalo oo raaxaysto oo magaaladan arko quruxdeeda, gabdhaha quruxda badan, cunnada quruxda badan, wadanka macaantiisa, intaas keliya ma u imaaday mase qorshe kaleeto oo leeyahaa jiro oo wadankan u imaaday ayay leeyihiin su-aashaas.
Subxaan Allah, wadanka waa wadan Ilaah baa kareeyay, wadankan waa wadan qurux. So wax walba inaad soo aragtid waaye.
Absolutely.
Haddaa ka faa'iidaysan kartid inaad meel walba aadid, meel walba aad.
And this is your first time, waxaa waa marka ugu horeysa aad Serbia imaato?
Ah, marka ugu horeysa.
Okay, ma jeclaan lahayd inaad xiriir la samayso gabar Serbian inta waddanka aad ku sugan tahay?
Wallahi, you never know, wallahi haddii
Aniga saa ogtahay, tiimkayga Sacid Serbia ogyihiin xaaskayga inay tahay gabar Serbian, ma fahantay?
Bal xaaskaaga waa darab Serbian, ba adiga kaa dambeysa, adiga waxaad xaafadda adaa xukuntid.
Absolutely, laakiin su-aasha waxaa waaye dadka waxay weydiinayaan ninkan jooska asaa iskale, laakiin Canada to Serbia waxa u imaaday waxay tahay keliya waa vacation, saa isla ognaani adiga baashaal iyo waqti bedelasho iyo jawigaaga inaad bedelato oo keliya inta umaatay. So ma rajeynaysaa ama ma isleedahay mustaqbalkaaga dambo ama kan hadda hore ama ka dambo ma laga yaabaa, maadaama aad joogtid Serbia, Serbiana sidaa ognahay adduunka markii la barbar dhigay, adiga waa rajeynay, waxaan rajeynaya inaa fahansanta aniga inaa iga experience badan taha maahna igama experience yarid saa aaminsanahay, sababtoo ah waddanka hadda aad joogto waa aragtay gabdhaha Serbianka si u qurux badan yihiin. Adduunkan waxay dhahaan Serbia gabdhaha adduunka ugu qurux badan, Serbia number one way dhahaan markii Europeanka la fiiriyo o dhan. Number one Serbianka kaalinta koowaad soo galayo, kaalinta labaad waxaa gala Russianka. So maadaama wadankii gabdhihii ugu quruxda badnaaya aad joogtid, ma laga yaabaa adiga noqoshadaada adoona single ahayn inaad waddanka ka baxdid oo aad xiriir samaysid oo aad gabar Serbian adoo wato waddanka aad ka baxdid, ama aad xiriir intaa la samaysid dib dambe gadaal aa uga soo noqotid?
Wallahi ma aqaaniyo, wallahi waxay u qoran waa Ilaahay ay qoraayo, you know what I mean?
Aad iyo aad.
So haddii naag Serbia noqoto, naag Serbia noqoto, haddii Soomaali noqoto, Soomaali noqoto. You know what I mean? Waxaa imaaday inaa wax walba soo arko, you know what I mean?
Aad iyo aad.
So haddaa naag helo, waa naag helay.
Aad iyo aad.
Waxaas kale ma ka fikiri like that.
Familkaaga ma laga yaabaa haddii kuga arkaan gabar caddaan adoo wato in wax problem kaaga yimaado?
Ma Ma ka galan, like, as long as the shantada salaad haddaa tukado iyo qur-aankayga haddaa ka daba socdo.
Waxba kama galan waxaas. Aad iyo aad. Waxaa rabtaa samayn kartaa.
Waxaa rabtaa samayn kartaa.
Maasha Allah. Muhiimadda ma ahan keliya inaad gabar caddaan aa la socotid ama gabar madow eh.
No, gabar Cadaan,
Choicekaaga iskale, calafkan Ilaah baa qoray.
Ha, waxa Ha.
Ma fahantay? So like, way dhici kartaa mustaqbalka inaad gabar caddaan xiriir la samaysid, way dhici kartaa mustaqbalka inaad gabar Soomaali ah xiriir la samaysid, ama gabar ajaaniba, Afrikaan, waxay rabtaa noqoto. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan, Liibaan, aana siisay today, maanta oo ah maalinta labaad. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta aad magaaladan ku sugan tahay inaadan cidlo dareemi doonin. Saa og tahay, maanta waa aragtay familkeyga. Nin iska saabiciyaala ahay, mashquulkeyga iska badan, laakiin insha Allah inta aad magaaladan ku sugan tahay waxaan rajeynayaa inaan waqti badan aan wada qaadan doono. Waxaa aad iyo aad kaaga mahad celinaya mar labaad kulankaaga quruxda badan, sida iga aqbashay, ay igu imaatay, videoga qurux badan aan iskula dubnay. Thank you so much aan ku leeyahay.
Caadi.
Guys, haddii aad videogan ka hesheen ama aad ku raaxaysateen, waxaa idinka codsanaya channelkana subscribe noo saartaan. Make sure Liibaan waa wiil Soomaaliyeed. Gabadha doonaysa mustaqbalka inay waqti la qaadatane, commentiga waa nooga soo qori kartaa, ma fahant? Waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelya, guys. Bye bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.